Marka ay musiibadu ku dhici doonto marka oo lug iyo laan laga goon doono waa markan reerira gacan kuma hayo oo gabadhii wuu furay, labadii cunugna waa ku furay, gabadhii kale arrinteediina iyadiibaaba isku cakiranba. Ninkii marka wuxuu ku dhacay waadaan aan kasoo noqosho lahayn, asfalu saafiliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta qiimaha badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, sheekada inaan idinku sii dheereeya ma jecli. Qisadii waxay inoo maraysay gabadhan inay wiilkan lug iyo laan inay ka goosa ay damacsan tahay, isla markiina ay go-aan qaadatay ah inuu gabadhii xaaskiisii ahayd oo uu qabay uu soo furo. Arrintiina uu ka dhabeeyey. Markii uu ka dhabeeyeyna ugu soo bishaareeyey mar kale oo iyadii macnaha isagoo weji kaga raadinaya uu ku yidhi gabadhii xaaskayga eeda waan furay, adiga daraaddaa baan u furay, sidaa ku ogow, isagoo markaa raba inuu gabadhii kaga farxiyo. Laakiin iyadu markiiba ay qalbiyana iska dhaadhicisay in guushii ay damacsaneed ay gaadhay, markaana ay muddo 3 beri ee kadib ay ballameen. Ayadoo marka noocaa la isugu maqan yahay saddexdii maalmood intaan la gaarin, ayadoo goor casar ay tahay baa waxaa gurigii imaaday qoyskii gabadha soo doontay oo markaa war laga sugayay. Gabadhii waa lasoo doontay. Markii lasoo doontay la isa sii lagu heshii ayaan qabadkii iyo xilligii meherkii iyo ballankii baa la dhigtayba. Marka markii ballantan xaggan la galay, qoysku ay galeen oo gabadha xilligii meherka iyo ayaan qabadkii iyo dee macnaha hawshii xafladii iyo qabanqaabadii iyo wixii isla meel dhigay xilligii laga dhigan lahaa, saddexdii maalmoodna ay hal maalin ka dhiman tahay, bay gabadhii waxay raadisay wiilkan gabadhii u furay bay raadisay. Gabadhii bay raadisay, guriga ugu tagtay, way la sheekeysatay. Waxay tiri abaayo, waxaa maqlay ilan maadaama daris aan nahay wiilkii ku qabay inaa kala tagteen, abaayo maxaa dhacay? Macnaha waxay iska dhigaysaa qof aan waxba ogeyn ayay iska dhigaysaa, ilan hawshan in gabadhan la furo iyadaaba ka dambaysa mogto. Gabadhii marka waraysi ugu dhaqaaqday, abaayo maxaa kugu dhacay, sidee macnaha ninka maxaa ku samaysay, wiil wanaagsan buu ahaa, wiil degan buu ahaa, say wax u dhaceen bay tiro. Gabadhii bay wareysatay. Gabadha de waa qof macnaha caloosheeda dhulka taal, arrintaana ma ogeyn in gabadhan madaxeeda loo furayna, gabadhan maba ogaba. Hadday ogaan lahayd faas inta soo qaadatay madaxa dilaaca lahayd mogtahay, ma ogeyno, lama aanay socon. Gabadhii marka siday tahay ugu warantay, waxay tii walaalay, wiilkan waan isjecleen, isaguna waa ijeclaa, anigana waan jeclaa, caruurtaasuu ilaahayna kala siiyo, adigaba waad ogeyd. Habeen dhaweyto unbaa oday isagoo laba oday wato guriga igu soo galo igu yiri waa iga furantahay. Wax aan ku sameeyey oo aan la abuurtayna ma jirin, isaguna waxba iima sheegin oo waxaasaa igu samaysay ima aanu dhihin. Ma ogtahay walaalay, noocaasuu igu furayo ninkii, ma ogtahay, waa sidii baan kula tagnay. Masaasa haa, okay abaayo, ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, waxa waaye gabar wanaagsan baa tahay, dariskaygaa tahay, inaan iska warqabna aad bay u fiican tahay, ninkan fudeedka kumaanan ogeyn. Adiga way u tacsiyadeysay. Tacsiye dheer kadib way iska soo laabatay, gurigeeday timid. Maalintii la ballamay ayaa marka lasoo gaaray. Markii maalintii la ballamay lasoo gaaray, ninkii odayga ahaa waa soo wactamay. Wuxuu yidhi haddii abaayo haye, ballantanadii waa caawa, maadaama caawa ay tahay meeshii aan ku ballami lahayn oo aan isku arki lahayn baan rabaa inaa ii sheegto, kadibna aan isku nimaadno. Markaan isku nimaadnana aan macnaha qabanqaabada arooskeenna iyo qaabkii aan reerkiina kaaga soo doonan lahaa falkeeda inaan gallo ayaan doonayaa. Marka caawa insha Allah timeka iyo meesha inoo sheeg. Markaasay tiri abowe, waa ka xumahay caawa, aabbaa wuxuu i dhahay arrin baa jirto oo meel baan isu raacaynaa, marka caawa ma kulmi karno, insha Allahu tacaala habeen dambe, habeenka xiga aniga adaan isku nimaadno. Ninkan marka waa nin la rabo waadaanta in toos loogu rido, uusan dib dambe oga soo bixin mogta. Waayuhu dhahay, warkiibuu aqbalay, danihiisa kaleo iska raacday. Gabadhii habeenkii ma aysan bixin oo meel ma aysan tegin, gurigooday iska joogtay. Maalintii xigtay gurigooday joogtay. Habeenkii dambe markii la gaaro haddana soo wactamay, kuu soo wactamay meel kaleoo cafeteria haddana ku ballameen. Cafeteriahii markii la aaday waa la isku yimid, ayadoo macnaha dee wiilkuna farxadi ay ka muuqato, gabadhana ay farxad ka muuqato, oo macnaha dantii ay lahayd ay gaadhay. Waayo ninkani xaaskiisa sida fudud loogu diray oo la yidhi xaaskaaga soo fur haddaa aniga ii rabto, sida fudud intuu orday dig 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 fataq soo siiyey.
Gabadhan hadduu berri guursado, mid kale uu jeclaado ay saas ku dhahdana, iyadana wuu furayaa berri. Mogto Soomaali waxay tirahdaa, walaal kala horreyn buu leeyahay, laakiin kala macaan ma laha. Mogto gabadhan marka waxay ka fikirtay, war ninkan adiga aad tiri orod oo xaaskaaga soo fur haddaa aniga i rabto, oo markiiba isaga oonan meel igu hubin reer iga soo doonan, xitaa hadduu dhihi lahaa walaali markaan kusoo doonto oo reerkaagu kaa siiyaan oo qabanqaabadeenna aan galno, kadib gabadhan markay maseerta maseerkaa baan ku furaya, waxbay ahaan leed. Mogto dig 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 intuu iska dhaho gabadhii furay, beri markuu aniga i guursado, siduu aniga ii damca uu gabar kale u damco, gabadhiina ay tirahdo orod oo xaaskaaga soo fur, soo aniga i furi maayo. Gabadhii isla hadashay. Marka ninka noocaasoo kale xageed geysaabay maskixiyan iska dhaadhicisay, isla markaasina dabandaabyada reerkiisa uu kula dhaqmay iyo waadaanta ay ka tuurtay bay iyaduna ku faraxsan tahay. Isagana wuxuu isleeyahay tii inkaar qabtadii labadii cunug kuu dhashay waa furtay, qof fresh baa heshee, iska faraxsana, weji kale asagana u furo. Waa laisku imaaday maalintii, nin walbaba si gooni buu u faraxsan yahay, iskama warqabaan. Habeenkii marka meeshii baa lagu wada casheeyey, lagu wada qaxweystay, lagu sheekaystay. Markii la wada casheeyey kadib baa de sheekadii ay bilaabatay. Markaasaa waxay tiri marka soo daa warka. Ninkan sheeko kale ma gelinba, wuxuu yidhi walaalay, waxaan doonayaa maalinta ugu dhow ee qoyska aan kaa soo doonanayo inaa farta iga saarto. Aniga wax kale oon hayo ma laha, dee xoogaho xaaladii waa iska noocaas. Maalinta qoyska aan kaa soo doonanayo bise ayaan rabaa inaa ii sheegto. Waayo anaa kuu sheegayo, bal horta reerkanagaan u sheegaya, reerkanaga markaan u sheego oo aan ka dhaadhiciyo kadib baa adigana kuusoo sheegayaaye, walaalo macano saas ku ogow iyo haye wadaanta waa loo sii dheereenaya. Waayaha marka lagu soo kala tegay, ninkan gurigiisu iska soo aaday. Gurigeeda markay timid, mise telefon lamber baaba u yaallo oo ninkii gabadhan la siiyey ee Yurub jiray oo reerkii soo wacay intay gabadhan xagga ku maqneed, hooyadii aabihii sii bartayoo telefon lambarkii u reebo, yiri bal abaayo ha ila soo hadasho. Waayahay ayaa la yiri, lambarkii laga sii reebay. Gabadhii guriga markay timid habeenkii, waxaa la yidhi mogta aboohoylowgii kusoo doontay baa lambarkiisu ku yeelaayo kusoo wacay, macnaha waxa waaye inaa wacdo waa lambarkiisi waa kan ah. Abaahele lambarkiisa afgarasatay caawo dhankane bashukaansi iyo sheeko la gashay. Saaxiibka guriga markuu tegey oo fresh iska soo dhigay buu wuxuu damca bal sariirta aa fuushido, bal gabadhii aa wacdid, mise lambarkeedii waa busyba. Inta u gadi, inta u gadi, inta u gadi, waa busy. Ninkii waa isku dhexyaaca habeenkii, war gabadha lambarkeeda maxaa busy ka dhigay? Ku celi sala subax agteeda waa mashquulba. Waagu markuu baryay oo meelaha 5 saac camal tahay ayuu gabadhii soo wacay mar kale. Lambarkay ka qabatay telefonka. Markay ka qabatay wax kale ma uusan dhihin, xitaa salaamu calaykum, ma fiican tahay, xaaladaada, waxba ma uusan weydiine. Suu u socduu kula dul dhacay. Waay xalay telefonkaaga dhan busy buu ahaa, maxaa dhacay? Xalay markaa iga soo tagtay aniga daraadaan gabar u furay, inta waay saan waay bab mana sheegasho meeshaana ayuu gabadhii ku bilaabay. Intay ka dhageysatay hadalka baa waxay tiri aboowe, bal isdeji oo si caadiya iila hadal. May, si caadi waa kula hadlayaa. Kiisku ninkan iska walwala. Waxay tiri aboowe dhegeyso, aniga horta ma ay qabtaa? May. Dantii aniga aan lahaa waan kaa gaaray. Haye, oo dantaa ii gaartay maxay tahay? Waxaan rabay keliya inaan kala ogaado in aad tahay nin la adeegsan karo iyo in kale ayaan rabay inaan kala ogaado, waana ogaaday in lagu adeegsan karo, waayo intaas oo bilood baa been igu soo maaweelinaysay. Ugu dambeyntii markii ugu horreyso aniga adigaan isragnayna waxaan kaa dhaadhiciyo kuu sheegay haddaa aniga i rabto inaad baxdo oo xaaskaaga soo furto. Isla markiiba intaad soo dhow tiraa xaaskaagii furto. Markaasaa rabtaa aniga inaan marka adiga sheeko kula sii wadaago oo aan ku guursado. Caqliga xagee ka keentay? Intay yaabay ninkii baa wuxuu yidhi walaalay, aniga jeceyl aan kuu qabo adiga baan gabadha xaaskayga u furay, igama ahayn doqonnimo. Doqonnimay kaa tahay tiri, doqonnimo halkii ugu dambeysay weliba kaa tahay, waayo adiga haddaa i guursato berina mid kale aad barato, ordoo xaaskaaga soo fur markay ku tiraahdo, saad u ordayso ima furaysid anoo ilmo kuu haya? Ilaan anugu gabadhaa kama macaani, kamana qurux badni, kamana fiicni. Waa gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo walaashay ah. Maxay isdhaanaa? Waa ma jirto. 10kayga lambar dib dambe uma soo wici kartid. Lambar aan leeyahay dib dambe uma soo wici kartid. Waxaana aan la hadlayay wuxuu ahaa nin aniga la igu daray oo waalidkaygu ii dookheen baan la sheekaysanayay. Walaalo macaanoo iga raalli ahaw, waadaantaa waa ku dhacday, iskaga jir. Ninkii talaa ku caddaatay, waagiibaa ku baryaba ninkii meel uu wax ka keeno uu ka tala qaato ayuu garan waayay.
Ninkii waa isrogay, intuu u booday, intuu u booday, "Walaale, maxaa saa igu galaysaa? Walaale, si kuma gelin," way tiri. "Aniga waxaan ku dhahaa samaysay, soo maha? Berina gabar kale waxay ku dhahdo baad samaynaysaa. Intaasubaa aniga ku tusay waadaantaana, maadaama adigu intaasoo bilood been ii sheegaysay, masaakiintii aad dulmisay lagama yaaba inay kuu jabto. Maanta adigaa jaban," bay tiri, oo ka dhaqaaqday. Telefonkii way ka dansatay, markiina block bay iska saartay. Maca salaamay tiri, sidii baa lagu kala dhaqaaqay. Haddaba ninkii markii gabadhii sidii ay ku kala tegeen oo xaggana waagii kaga baryey, gabadhii si xaaskaheeda uu qabo guriga u joogto, caruurta yaryar uu haysayna uu si bilaa micna oo ku furay, tala ku caddaatay. Meel uu wax ka keeno ayuu garan waayay. Haddii markii hore xitaa si sharaf leh gabadhii u furi lahaa oo hooyadeed iyo aabbaheed inta la hadlo uu dhihi lahaa, "Hooyo iyo aabbo, gabadhii aad isiiseen ee muddada aan wada nooleen ee Ilaahay ilmahana kala siiyey, calafkeenna caawa halkaasuu kusoo ekaaday, waxaan rabaa inaan idiin furo," xitaa waxbay ahaan lahayd. Reerkeedii uusan u sheegin, ehelkeedii uusan la socodsiin, reerkiisii isaga uu ka dhashay uusan waxba u sheegin, gabadhii dhexda ayuu ka siibay. Isagiiba marka maanta dhexda ka siibtay. Marka haddaba arrintii markay ku caddaatay, ninkii go'aan wuxuu gaaray in gabadhii uu furay dib inta usoo maslaxadeeyo, dib ugu laabto oo yidhahdo, "Walaalay, qalad baan kaa galay, waan ku xumeeyey, inaan ku maslaxadeeyaan rabaa, ee macnaha waxa weye iga raalla ahow," inuu yidhaahdo ayuu go'aansaday. Arrintii markuu go'aansaday oo maalintii o dhan arrintii ku joogay oo habeenkii la gaaray, habeenkiina waa u suurtageli weyday wejiga inuu gabadhii siiyo. Isagoo laftarkiisa wuu yara fikrayo, wuxuu yidhi, "War gabadhaa nooca u furtay maanta weji aa ugu laabato ma lahane, maxaad samaysaayo? Bal gabadhaa weji ah aad ugu tagtaa, ilaan gabar bilaa micno ah ku furtay, weji aad maanta ugu laabato oo tirada, 'Walaale, waan kaa qaldamay, inaan kugu laabtaan rabaaye, xalkeen iska socon mase,' bal weji qurxoon oo bal gabadhaana aad ku qanciso inaad qaldan tahay inaad ugu sheegto, dib dambena arrinta kolle ugu laaban mayside, maxaad samaysaa?" buu yidhi ninkii. Wuu fikiray, wuu rogrogay, wuu rogrogay. Marka dambe waxaa u soo baxday in gabadhii aabbaheed inta u tago iyo hooyadeed jilbaha uu ka soo qabsado oo uu yidhahdo, "War gabadha qalad baan ku furayo, habeenkaa xaaladaydu caadi maba ahayne, gabadhii intaad igala hadashaan, hooyihii aabbow, idinku mas'uul iga noqdo oo maanta gabadhii ii celiya. Gabar ilaan moogta gurigeeda ka carto lasoo celiyo ayaa maqli jirne, maanta idinku gurigii ii hooyiya oo caruurteydii iyo xaaskaygii ii celiya," buu yidhi. Jilbihii gabadha aabbaheed iyo hooyadeed buu kusoo ooyey. Oohintii markay dhacday kadib, odayga waa xanaaqsan yahay, hooyadeed waa u xanaaqsan tahay, gabadhuna way kasii darantaho, halkii laga saro dhiig ka imaan maayo. Hooyadii iyo aabbihii iska badaaba, gabar boqorada oo miskiin ah oo gurigeeda dhaqanaysa oo reerkeeda maamulanaysa oo reerkeeda jecel, caruurteeda la nool, dhibaato aan ku hayn, bilaa macno habeen inuu isaga soo galo iskaga furo, gabadhaasu de inay xanaaqdo xaq bay u leedahay. Waalidkii aan loo sheeginna arrintan inay ka xanaaqaan xaq bay u leeyihiin. Labadii waalid oo xanaaqsan iyo labadiisii waalid, hooyadii iyo aabihii oo xanaaqsan, iyo gabadhii oo haddii la saro dhiigba aan ka imaanin baa ninkii madaxa isugu galay. Halkaa marka markay taagan tahay, qaybta labaadna insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta saddexaad oo aan isleeyahay waa dhammaadka sheekada iyo meeshii ugu macaaneed ayaan dib isugu soo laaban doonaa biidni illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ila socoteen. Intaanu qisadan qaybta saddexaad dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.